Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran YouTube-ka Saqaaf, aad baa umahadsan tihiin saad YouTube-ka usa ka fikirayseen, mataqaanaa, like iyo subscribe usoo saarteen, aad baad umahadsan tihiin. Caawa wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenna janankii ama gaashaanlihii dhexe Xasan Ciraaqi oo maalmahan social media haystay, kaasoo laga qabtay isagoo dowlad deegaanka Soomaalida ama DDS kasoo gudbay oo meelaha mataqaanaa xuduudka Somaliland iyo dowlad deegaanka ka adeeganhaya. Yaa askar ka mid a Somaliland baa xuduudka ka qabteen. Marka wuxuu ku xirnaa Hargeysa lagu geeyey. Ninkaas asaga oo nin oday ah oo ciidamada Soomaaliyada askarta ugu muhiimsan ka mid ahaa oo si khaldan loogu qabtay meeshaas, asagoo dee kolley u arkahayey inuu joogo deegaankiisi. Dadku waa kala fikir duwan yahay. Dad waxay leeyihin xuduudka uu u gudbay, dadna waxay leeyihin mataqaana ma ahe xuduudka oo buu joogay ninkan markii la qabanhayay. Siday ahaataba ninkaas waa la qabtay, Somaliland baa la geeyey, Hargeysa loo waday. Hargeysa haddii loo waday, adii maalmo yar buu ku xirnaa. Arrintaas ayadaa waxay dhalisay xiisad ah dowlad deegaanka iyo Somaliland. Somaliland ayadu waxay isku haysataa inay tahay dowlad madax bannaan oo calankeeda iyo lacagteeda iyo xuduudaheeda leh. Dadna waxay u haystaan dee waddan aan weli xornimo qaadanin oo weli Soomaaliya ka mid ah. Say doonta ha ahaato, Somaliland ayadu waxay u arkaysay nin kusoo xadgudbay oo si nidaam darra ah waddankeeda kusoo galay. Waxayna dhaheen waxaan u haysanaa beddelkiisii ninkii jananka ahaa ee Laascanood ku xirnaa, Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan, saad og tihiin, wuxuu ahaa ninkii hogaaminayay dagaalkii lagu qaaday maamulka Waqooyi Bari ee markiisii horena ahaa SSC Khaatumo. Faysal Cali Bootaan wuxuu ahaa, ama Faysal Cabdi Bootaan, nin janana oo ciidan hogaaminayay oo saad ogeydeen wakti badan dhulkaas dad badan ku laayay oo faraha dhiig ku watay oo gabdho badan iyo ciyaal badan iyo haween badan laayay oo masaajidyo meesha ku dumiyey. Marka Faysal Cali Bootaan markii la dhaho, runtii waa nin wuxuu ahaa dee askartii meeshaas gaboodfallada ka geysatay ninka hogaaminayay buu ahaa. Ninka la dhaho Xasan Ciraaqi arrintaas ayadaa shuqulkumuu lahayn, nin mataqaanaa deegaanka ka howlgala ma ahayn, markaas ayadaa mabna jooginba. Ninkan wuxuu ahaa nin askarta militariga Soomaaliya oo ciidamadan Gorgor qeybta 18aad ka mid ah, taliyahoodii buu ahaaba. Shaqaaqada ayadaana markaas asaga loomana xil saarin, shuqulla kuma lahayn, dagaalla kuma jirin. Dee nin amar bixinayana meesha ma ahayn oo dee hawshaas waxay u dhexaysay markaas maamulka Khaatumo iyo Somaliland bay udhexaysay. Tacadiyadii markaa deegaanka ay Somaliland ka geysatay dadka waa la ogaa siday ku bilaabatay. Waxay ahayd arrintaas ayadaa kolley waa laga dheregsan yahay, nin walbana wuu og yahay. Arrintaas waxay ahayd kacdoon dadweyne oo markii u adkeysan waayeen dadkaas gaboodfalladii loo geysan hayay oo dadkoodii la leynhayay oo maalin walba laleeyahay qofkaadi muhiimka u ah bulshada wax dilay ma ogi, maalin walba meyd meel laga soo qaadahayo baa waxay ahayd arrintaas kacdoon ay dadweynaha sameeyeen. Arrintaa ayada ahayd aakhirkii way ku guulaysteen dadka deegaanka.
Inay culayskii saarnaa iyo hawshay u arkahayeen inay xornimadooda ku soo ceshtaan way ku guulaysteen. Hase ahaato, arrintii ayad ahayd baa ninkan janankaa Xasan Ciraaqi oo deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeedana yaa loo saariyey, oy dhaheen waxaan ku bedelanaynaa Xasan Ciraaqi booske Faysal Cabdi Bootaan. Arrintaana meel iska soo gasho ma laha iyo arrin isqabata toona ma aha. Hawl uun ninkan shuqul ku lahayn oon ku jirin uun qayb ka ahayn bay u saariyeen. Siday doontaba ha ahaato, ninkaas ninka odayga ahaa waxaa ka wada xaajooday dowlad deegaanka iyo maamulka Somaliland baa ka wada xaajooday, waa la isku afgartay, xorriyaddiisii baa dib loogu soo celiyey. Horta way ku mahadsan yihiin sida sharafta leh ninka odayga ay u garwaaqsadeen inuu arrimaha shuqul ku lahayn. Dowlad deegaanka iyo Somaliland waxyaalo badan baa ka dhexeeya, ama calaaqaad ha wada mataqaanaa wada shaqaysa ha ahaado, ama ha ahaate calaaqaad derisnimo ha ahaado, ama ha ahaate calaaqaad oo dhaliya ha ahaato. Waxay doontaba arrintaas ayadaa si goobeednimo leh bay ninka odayga xornimadiisa ugu celiyeen, wayna ku mahadsan yihiin xaqiiqatan, maadaamay garowsadeen ninkan odayga inuun shuqul ku lahayn. Somaliland xaq bay u leedahay wixii amnigeeda dhib u keenahaya inay ilaashato, wayna ku ammaanan yihiin. Ha ahaatee, dadku waxaa fiican inii la garowsado waxa laisku yahay, waxay derisnimada tahay, waxay walaalnimada tahay. Waa ogeedeen beri dhaweyto waxaa dab ka kacay magaalada Hargeysa. Dadka ugu horreeya usoo gurmaday gawaarida dabdemiska la soo gaaray waxay ahaayeen dowlad deegaanka. Marka Somaliland maadaamay garowsatay arrinta ayadaa, way ku mahadsan yihiin. Kolley social mediaha baryahan buuq waa badan baa ka jiray. Arrintan waxay la quman inay intaas lagu ekeeyo. Dowlad deegaankana shaqaday qabtay way ku mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Videogana meel dheer gaarsiiya, aad baad u mahadsantihiin.